War hadda muddo 2 sano ku dhow baan Hargeysa joogaa. Taad ku jabi lahaydeen jarteedii baana laydiin dhigay. Maxay tahay taasu? Haddii Imaaraadka iyo Itoobiya dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gacan siiyaan, Itoobiya iyo Imaaraadku waxay doonayaan resourceska ama strategic positionka dhulkan ku yaala inay ku midoobaan oo uga wada faa'iidaystaan. Hadda waxaan u malaynayaa dekadda Berberana shareskeeda labadu inaga badan marka labadooda laysku daro. Awal taa ma ogeyn, hadda shareska iyagaa inaga badan. Haddii ay labadoodu isku raacaan dowladda dhexe inay gacan siiyaan, waxaan u malaynayaa arrintaas waa arrin nolosheenna aad iyo aada u wiiqaysa, lagamana hadlayo. War waxay soo martay Somaliland iyo dhibaatooyinkii maamulkaasi ku sameeyey, war Somaliland baa annaka nagu samaysay, kamana hadallo. Haddana dan waxaanu moodnay inaanu ahno war Somaliland baanu rabnaa, iyadaan cidibana khasbin inaanu wax la yeelanno. 114-kaana qaada waxaa ka horeysa yaa ka akhrisanaya oo yaa nagaba dhegaysanaya. Haddaba waxaad ogaataan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo ama Itoobiya intaasoo ay bilowdo, waxaad ogaataan in badan oo Somalilandnimo rabtay oo si qayaxan baan u sheegayaa. Doorashadii Noofembar dhacday 2017-kii, qiyaastayda 80% dadka dhulkaa ku nool Somaliland bay rabeen ama u janjeereen. Maantana 10% kama hayno. Wallaahi Xirsi dee arrimo culusna waa ka wada hadlay, laakiin most unfortunately arrimahan dimuqraadiyadda iyo walaahowgan aynu sheeg sheegno, war balbahashii ha laga soo dego oo bal ummaddan halka joogta ee dhulkana u dhalatay ee dantoodana Somaliland u aragta, maxay u noqotay in wax dhagaysta la waayo? Yaa ka jawaabi kara? Guddi baan hadda 4 sano wada shaqaynayna, wax allaala waxaan isku diidanahay ma jirto. Bishii Juun ee sanadkii horena 13 qodob bay heshiiskii hore ahaa, waaba sii balballaadhino, 22 qodob baanu ka dhignay. Waa isku raacanay, waa wada saxeexnay. Balaaya waxay ka dhacday, waxaan maqli jiray dadka qaarkood baa meydkooda xanfalay la tagtaa. Waxaan u malaynayaa heshiiskayagii xanfalay baa la tagtay. Hadda waxaadna ogaataan oo aan wakhti dheer noqon doonin, dadkanu idinka uun idinma sugayo. Dantooday u arkeen inay Somaliland raacaan, waana ku hungoobeen. Ma afkaana qalloocanaya haddaanu warka sheegno? Bal waxaan anigu odhan lahaa, ha ku yaabina haddii halkan ay yimaadaan mudaaharaado inay bari oo dhan ka dhacaan iyo galbeedba, oo ay la yidhaaho laysuu mina, kuwa aad la shiraysaan nama matalaan. Odayaal, maxaydu yeelin markaa khasiyadda idinka xun iyo burburka idinka xun ee ah ma qabiil baad markaa idinku u socotaan reer Sheekh Isxaaqa mise Somaliland baad tihiin?